Dagaalkii u dhexeeyey kooxda TPLF iyo militariga Itoobiya ayaa maanta wuxuu ahaa mid faraha lagu gubtay. Dagaalka ayaa la sheegay maanta inuu ahaa mid foolka fool ah, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, droneska, iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee miigaga, waxaana la sheegay in markaasi ay duqeymo culus ka geysanayaan magaalada Maqale. Sidoo kale militariga ayaa sheegay inay dhowrayaan shacabka, balse ay weerari doonaan xerooyinka ay leeyihiin kooxda TPLF. Dagaalka ayaa la sheegay kadib markii kooxda TPLF ay sheegatay in shidaalkii laga jaray ee markaasi weerar qaaday, islamarkaana dagaalka si rasmi ah u qarxay. Dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya TPLF ayaa kusoo aadaya xilli beesha caalamka ay wadeen dadaallo lagu doonayay in xal looga gaaro dhibaatada TPLF iyo dowladda Itoobiya dhex taalla. Baaqaq caalami ah ayaa ka imaanaya wadamada kala duwan ee caalamka, waxaana lagu baaqayay labada dhinac inay xabadda joojiyaan. Magaalada Kobo oo ah magaalo si weyn istaraatiiji u ah ayaa la sheegay in markaasi ay qabsadeen hadda kooxda TPLF, iyadoo militariga Itoobiyana ay sheegeen in iyaga ay ka baxeen, balse TPLF waxay sheegeen in iyaga awood ahaan halkaasi ay u yimaadeen, waxayna sheegeen in kadib markii dhowr meelood ay kasoo weerareen militariga Itoobiya oo ay godoomiyeen, ay qasab kaga dhigeen inay ka baxaan magaalada Koba. Militariga Itoobiya waxay sheegeen in dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF uu markaasi noqon doono mid weerar culus lagu qaado kooxda TPLF. Dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in xal looga gaaro waxay u muuqdaan kuwo ayaa la yidhi hadda fashil ku dhammaaday. Dagaalada Itoobiya iyo sidoo kale u dhexeeya TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ahaa mid taagan, inkastoo marmar qaarkood la sheegi jiray in dagaalka uu marmar dhici jiray, balse hadda dagaal ka bilaabmay ayaa la sheegay inuu noqday mid si rasmi ah labada dhinac uga dhexeeya. Dagaalka dhanka Itoobiya waxay sheegeen in ciidamadooda gurmadka ah ay markaasi usoo jeesteen dhanka Tigreega, iyadoo la ogyahay in dowladda Itoobiya ay sidoo kale dagaal kula jirto waddanka Suudaan, iyadoo warar soo baxay ay sheegayeen in Itoobiya ay soo ritay diyaarad. Sidoo kale dalka Itoobiya waxa uu dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab oo markaasi haatan militariga Itoobiya xuduudda ula wadaaga Soomaaliya oo markaasi ciidamo aad u fara badan kusoo daadiyey. Madaxkiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.